Allah u naxariistee waa meydka aabe da'diisa lagu qiyaasay 70 sano jirka oo laga soo saaray daqiiqado ka hor 24 saac kadib isgoyska Laamiraha Soobe, goob ay xarqiyeen godna ay ka qodeen daadadkii xalay toole ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacab aad u fara badan ayaa isugu soo baxay kuwa oo goobta ka qaadayay meydka. Waxaa sidoo kale goobta yaallo meydka aabbaha da'da ah kaasoo 24 saac kadib goobtan laga soo saaray daqiiqado ka hor. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay meydkii ay soo saareen, qofka uu yahay, nuuciisa iyo sida ay ku garteen inuu meyd ku jiro halkani.
Makiinadaas baallahaasaa qaaday oo dhagaxii iyo dhan iyo laamigii oo dhan oo qaaday. Marka qofkii saasaa lagu arkay, ummadda oo dhan aa wada arkay. Marka gurmadaan usubnay annaga haddaan muslim nahay. Waa laga yaabaa iska dhici karta xaalay cunug yaraa laga saaray saakiga. Nin waay, nin waay, rag waay, rag waay. Da'diisa kaale adi waay, adiga 60, 70, adi meel 65 meelahaas, 70 ya 70, 65.
Maxaa fariin oo diraysa hadda? Maxaa halkaa u dhigtay?
In ambalaas la saaro oo isbitaal Madiina la geeyo. Waa meed qof muslim eh waaye, in la asturo oo dadkiisa lagu raadiyo. Ya dadkiisa ma aan naqaano annaga ma kasti. Marka waxaa waaye waa qof waaya, dadkana waa kaleya jilaal iyo jilaac oo kaleya dadka xoogsato u egyahay, tusbaxna qoorta waa ugu jiraa ma kasti. Marka calaamadahaan ku aragnay minaa haddeer madaxaas lugahaasaan aragnay gebigiisoo dharka ka wada tagay. Marka haddee waa baabaay, ciidduu ku darsan waa. Marka ya meesha ku jiraan aragnay, waana soo saarnay bulshada micnaha aan kaalmo weydiistay, aan nala soo saaraa er meeshaan ay tahay baallihii aan la tusay oo aan ku aragnay qaadistii.
Maxaa shaqo ka socday meesha?
Ya.
Shaqo maxaa ka socday meesha?
Meesha baallaha oo ciidka ku aasa, ciidu ku aasa, ciiddaas hadda lagu gidinayo baallaha, baabuurka lagu gidinayo. Marka ciiddaa lagu aasaayo waxaa baallaha dhulku simay.
Ehelkiisa mala aqoonsaday?
Ma ehelkiisa lama aqoonsan ilaa haddeer. Isbitaalka frinjeerka isbitaal Madiina inaan geeyo oo la geeyo ambalaaska la saara aan u baahnayn macnaha wax kale.
Meeqa sano jir ama waa qofka da'diisa?
Adiga 65, 70 waay, kama yar ninkaan.
Waana qof raga?
Ah, nin rag waay.
Khasaaraha dhimashada ah ee ka dhashay roobkii xoogganaa ee xalay tole 12-ka saacadood ee xiriirka ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sii kordhayo, iyadoo halkan saake waa berigii hore laga saaray wiil aad u da'yar ka oo sidoo kale godkan ay ku xarqiyeen daadadka biyaha, taasoo sidoo kale khasaaruhu isla godkan ay noqonayso in laba qofood laga soo bixiyey, iyadoo oo laamiga laga dareemi karo burbur aad u xooggan. Khasaaro dhimasho ah, guryo soo dumay iyo sidoo kale barakaca guryo kale iyo dad shacab ah ayuu sababay roobkii xoogganaa iyo daadadkii ka dhashay ee xalay toole ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ismaaciil Yabarow, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.